Maantay sidaa la socotaanba waxaa ka dhacay waddanka Norway dhacdo runtii weerar ah oo loo geystay masaajid ku yaalla magaalada Bærum, taasoo lagu dhaawacay qof masaajidka joogay ama ku tukanayay, iyadoo ay tahay berrito maalin ciid ah. Xaqiiqdii waxaan dareemi karnaa culayska ay leedahay amniga ee ku imaan kara bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ah ee waddankan oo dhan. Waxaad ogtihiin in lagu tukado garoomo furan oo mataqaanaa bannaan oo mataqaanaa boqolaal qof oo Soomaaliya oo carruur iyo haween ba isugu jira ay isugu yimaadaan. Waxaan joogay oo aan ka mid ahaa dadkii salaaddii ciidda ku tukaday garoonkii ugu dambeeyey. Runtii waxaa meeshaas iiga muuqday dhaliil, dhaliishaasoo ah dhaliil amni. Ma joogin haba yaraatee wax laamaha amniga ka mid ah, ma jooginin, xitaa hal gaari, xitaa hal qofna ma uusan jooginin. Hadday dhici lahayd marka dhacdooyinka adduunka waan la soconnaa maanta meesha uu marayo. Haddii ay dhici lahayd in dhacdo yar ama hal qof uu weerar soo qaadi lahaa oo wuxuu galaafan lahaa ummad fara badan. Taa annagoo oo ka digayna waxaan la xiriirnay masaajidka Tawfiiq. Ciiddii horeetana waa la hadlay, ciiddaanna waa la hadlay, maantana waa la hadlay. Waxaan ku yidhi ma ahan in arrinta lagu fiirsado ama lagu daawado dhacdada, in arrinta lagu daawado ma ahan. Waxaa muhiim ah oo aad muhiim u ah inaad wargelisaan laamaha amniga, inaad u sheegtaan in ummad fara badan halka ay ku tukanayso. Waxay igu yidhaahdeen waan wargelinaa, laakiin booliisku asagay u taallaa inuu yimaado iyo inuusan imaan. Runtii taasna waa arrin aad iyo aad maaragtay u adag. Waxaan dareemi karaa, waxaan sidoo kale la xiriiray xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Oslo oo runtii hadda iyaga laftikooda aan ballansannahay. Waa muhiim in laamaha amniga yacni la wargeliyo, laguna wargeliyo høy nivå, macnaha levelka ugu sarreeya oo mataqaanaa oo security-ga ah. Waxaad ogtihiin in hadday dhacdadu dhacdo isdhaleecayn ama is-eedayn fara badanoo gadaasheeda aysan waxba ina taraynin. Waxaa marka muhiim ah inaynu maantaynu joognaa, inaynu maanta mas-uuliyadda qaadanno. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, runtii waxaan u arkaa in taxadar badan la muujiyo, arrintaa laga muujiyo, waayo ka dabatagu waxba ma samaynayo, waxna ma daweyn doono. Marka ka hortag inaan samayno aad bay muhiim noogu tahay. Aad baynu u mahadsan yahay waryaha qaranka Xasan Rasto. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan ku wargeliyo ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, inaan ku wargelino macnaha in aan idhaahno ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taxadarna ha la muujiyo berrito oo ciid ay tahay. Sidoo kaleeto waxaan u sheegnay masaajidka Tawfiiq iyo laamaha iyo masaajidada kaleetaba inay muhiim tahay maalmaha ciidda iyo maalmaha hoy seasonka ah in taxadar dheeraada la muujiyo. Aad baan u mahadsantihiin.